Soo gabagabeeyey shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka ee COP 27, kaasoo muddo 2 toddobaad halkaas ka socday. Ku dhowaad 200 oo waddan oo ka qayb galay shirkaas ayaana isku raacay heshiis cimilo oo guud, kaas oo koobaya heshiisyadii siyaasadeed ee lagu gaaray shirka Sharmasheekh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa heshiiska ku tilmaamay tallaabo muhiima oo dhanka cadaaladda loo qaaday. Waxaa soo dhoweeyey go'aanka lagu samaynayo sanduuqa magdhowga khasaaraha oo isbeddelka cimiladu sababo, isagoo xusay in aanay intaasi ku filnayn, balse ay tahay calaamad siyaasadeed oo dib loogu dhisayo kalsoonidii jabtay. Haddaba Maxamed Cabdirashiid Faarax oo bilowgii shirkaas goobjoog ka ahaa ayaa wax ka weydiiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaas lagaga hadlay muddadii uu socday iyo qodobada markii dambe la isla gaadhay.
Cabdicasiisow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii, sidaad ka warqabtaba, 6dii bishii Nofembar ilaa 18kii Nofembar waxaa dalka Masar ka socday shirka isbeddelka cimilada adduunka oo sanadkiiba hal mar dhaca, kaasoo ahaa kiisii 27aad ee imika ka qabsoomay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm Sheekh. Muddo 13 cisho iyo dheeraad oo uu socday shirkani, run ahaantii waxaa laga wada hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii ay saameyn ugu yeesheen adduunka iyo qeybo kamida dalalka Afrika, Asia iyo Latin Americaba. Run ahaantii, shirkan oo ah shir sanadla, had iyo jeer waxaa diiradda lagu saaraa bal saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo sidii xal loogu heli lahaa in maaragtay wax laga qabto, iyada oo hogaamiyaasha iyo dowladaha caalamkuba ay u midaysan yihiin. Run ahaantii, qodobada ka soo baxay qodobo dhowra waa ka mid ahaa, inkasta oo laysku mari waayey go'aamada qaar oo keentay inuu shirku maaragtay waqtiguu soo xidhmi lahaa uu dib uga dhaco. Waxaa ka mid ah heshiisyada ka soo baxay shirka imika marka lasoo gabagabeeyey in lasii wado hirgelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii Baariis. Sidoo kale waxaa ka mid ah in maaragtay saameynta uu geystay isbeddelka cimilada, gaar ahaan uu geystay wadamada dee Africa, Asia qeybo kamida iyo Latin Americaba, in la siiyo magdhow iyo maaragtay maadaama aana iyagu wax ku lahayn luga inay maaragtay isbedesho isbeddelka cimilada adduunku, in la siiyo iyaga magdhow iyo dhaqaale ay dib uga soo kabanayaan xaaladaasi taagan. Sidoo kale, Cabdicasiisow, waxa iyaduna muhiimadeeda la saaray in la awoodeeyo dhalinyarada, isla markaana la dhageysto codkooda iyo aragtiyaha ay soo jeediyaan, maadaama oo ay yihiin dhalinyaradu maskax fayow, isla markaana maxaaday awood cajiiba oo super power ay yihiin. Marka inay muhiim tahay in codkooda la maqlo, isla markaana talooyinka ay soo jeediyaan lagu darsado qorshayaasha. Sidoo kale, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda iyo maaragtay in iyaga qudhooda maalgelin la siiyo. Sidoo kale, Cabdicasiis, oo qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in maaragtay in adkaysi loo la dhaqangeliyo, in adkaysi loo yeesho isbeddelka cimilada, maadaama oo ay tahay xaalad imaka aan markiiba laga bixi karin oo dee muddo qaadanaysa, bal in wadamada iyo maaragtay adduun weynuhuba uu u yeesho dhabar adeyg inuu la qabsado xaaladan imaka taagan ee isbeddelka cimilada. Sidoo kale, Cabdicasiis, oo qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in maaragtay hore loo qaado tallaabooyin degdega oo wax lagaga qabanayo maaragtay baaqiyada iyo maaragtay digniinaha kasoo yeeraya isbeddelka cimilada, oo initiative-yo wax ka qabanaya amba maaragtay dadaalo wax lagaga qabanayo arrimaha oo ficil loo bedelo oo hore maaragtay loogu dhaqaaqo ayaa ka mid ah. Sidoo kale, Cabdicasiis, waxaa ka mid ah in la sameeyo Global Renewable Alliance ay ku midaysan yihiin dhammaan wadamada adduunka iyo hogaamiyaasha caalamka, in iyadana la sameeyo. Cabdicasiis, oo iyadana waxaa ka mid ah in qodobadii ay kasoo baxay ka mid ahaayeen in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi in uu sii wado dadaalada wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada tan iyo inta laga gaarayo sanadka dambe, haddii Allaha awooda la ogolaado, oo maaragtay halkaa isaguna hogaamiyaal iyo mas'uuliyiin kale lagu dooran doono haddii Allaha awooda la ogolaado, isla markaana uu qeyb ka noqdo wax kasta oo ma garanaysaa, shuruudo kasta oo ma garanaysaa inuu qeyb ka noqdo la buuxinayo si maaragtay loo gaadho isbeddelka cimilada, qeyb looga gaadho in xal laga gaadho oo isla markaana si wada jira loo hirgeliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha COP 27-ka oo ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Saami Shukri in maaragtay haddii Allaha awoodda la ogolaado magdhowga la siinayo iyo lacagaha deeqaha la siinayo wadamada ay kasoo gaadhay waxyeelada isbeddelka cimiladu in lasii wadi doono, isla markaana loo badin doono wadamada soo koraya ee aadka u saameeyey, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin dalalka qaaradda Afrika oo ay Somalilandna qeyb ka tahay, kuwaasoo u nugul, buu yidhi, xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada.
Oo iyagana deeq la siin doono. Marka waxaa jira deeqo badan oo shirka lagaga dhawaaqay oo ay ka mid yihiin deeqa ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku iyo deeqo kaleba. Marka in iyaga la siiyo wadamada soo koraya ee uu aadka u saameeyey isbeddelka cimiladu si ay dib uga soo kaban lahaayeen ayaa ka mid ahaa.
Gaadhista heshiiskan ayaa wakhti badan qaatay, waxaanay taasi sababtay in maalmo dheeraada lagu daro wakhtigii uu markii hore qorshuhu ahaa in shirkaasi lasoo gabagabeeyo, iyadoo ergadii shirkaasi ka qayb gashay aanay maalmo badan nasan doodaha shirka oo ahaa kuwa adag.
Run ahaantii, sida aad ka warqabtaba, wakhtigii lagu waday inuu soo xidhmo amba uu soo gabagaboobo shirka isbeddelka cimilada adduunka ee 27aad dib ayuu uga dhacay wakhtigii lagu talagalay sababo jira awgeed. Qorshuhuna wuxuu ahaa in uu shirku socdo inta u dhexaysa 6da Noofembar ilaa 18ka Noofembar oo ah muddo 13 cisho ah. Laakiin markii laysku mari waayey, kadib markii laysku mari waayey doodaha iyo aragtiyaha qaar iyo qodobada qaar, waxa ay garteen hogaamiyaasha shirka isbeddelka cimiladu in maalmo dheeraada lagu daro shirka si ay uga soo baxaan qodobo muhiim leh oo lala wadaagi karo caalamka. Marka waxaa loo sababeyn karaa bay noqon kartaa wadamada qaar baa ka dhex waayey maslaxadoodii qodobadan soo baxaya iyo waxyaa iyo heshiisyada la hirgelinayo ee soo baxaya hadhow la doonayo in maaragtay la hirgeliyo, inaanay wadamada qaar aanay maslaxadooda ku jirin, sida wadamada ugu tunka waaweyn leh. Haddii aad ka warhayso khudbaddii uu habka muuqaal aragga fog uu kusoo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden isagoo ku sugan Aqalka Cad ee uu shirka u jeediyey kasoo qaybgalayaasha shirka, waxa uu sheegay in Maraykanku uu qayb ka yahay la dagaalanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, uu isla markaana dhaqaalo ku bixinayo wadamada ay kasoo gaadhay saameynta darini isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin dalal ku yaala qaaradda Africa, Asia iyo Latin Americaba. Laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku in aan dee qasab ahayn amba aan lagu joojargarayn karin in ay dee waajib lagaga dhigo in la bixiyo. Marka waxaa jira dana badan oo isdiidan, maslaxado badan oo isdiidan oo had iyo jeer sababaya in aan qodobada xitaa iyo heshiisyada la gaadhaa aanay noqon kuwo midho dhala oo maaragtay markiiba la hirgeliyo ayaa sababaya. Sidoo kale waxaa sababaya in dadka qaar amba maaragtay hogaamiyaasha qaar aanay daacad ka ahayn nidaamkan, oo laakiin ay u dhigan tahay waxoodu qawda maqashii waxna ha u qaban, shirka kasoo muuqo, laakiin wixii lagu gaadha hadhow ha fulin. Marka waxyaaba badan baa jira, Cabdicasiisow, oo ay kuwaasi ka mid yihiin in maslaxadaha qaar aanay dadka magaranaysa wada raalli gelin karin. Sababtaasaana keentay inuu shirku dib uga dhaco oo wakhtigii soo xirmi lahaa dib uga dhaco. Had iyo jeer fulin-la-aantana waxyaabahaasaa keena.
Maaha markii ugu horreysay ee la gaaro heshiis ku saabsan wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee adduunka, balse heshiisyada la gaadho ayaan badanka noqon kuwa hirgala. Haddaba raje intee leeg ayaa laga qabi karaa inuu fulo heshiiskan la gaadhay?
Run ahaantii, haddaan ka hadla aragtidayda, anigu ma aaminsani in wax badan ay ka qabsoomi doonaan heshiisyada lagu gaadhay Sharma Sheekh, gaar ahaan laga gaadhay shirka isbeddelka cimilada adduunka ee 27aad, sababo badan oo jira awgeed. Haddii aan qodobka koowaad ka dhawaajiyo, horta heshiisyadan mar walba la gaadho, amba kuwa nimanka la gaadhay iyo kuwo mar kastaba la gaadhaba, waxa aanay qancinayn isla markaana aanay raali gelinayn dalalka qaar oo ka waayaya maslaxadoodii amba u arkaba liddi inay heshiiskani uu iyaga uu ku yahay liddi uu ku yahay. Marka waa waxyaaba bedelkeeda oo waxa imaka dee sababaya in heshiisyadan la gaadho iyo qodobadan, yacni dhowr iyo toban maalmood baa lays horfadhiyey, dunidii baa iskugu timi, haddana qodobo kamay soo bixin. Taa qudheeda ayaa laga yaacayay oo aad moodaa in balalahaa bal wuxuun ha lasoo saaro. Imika sidaynu ka warqabno, isbeddelka cimiladu waa saameyntiisii wadamo inta ugu badan waa laga dareemay, ha ugu badnaado kuwa qaaradda Africa, qaybo Asia ka mida iyo Latin America. Yacni wax indhaha laga qabsan laga qarsan kara maanta ma aha. Hase ahaatee waxaad moodaa in aan daacad laga wada ahayn sidii maaragtay dhibaatadan xal looga gaari lahaa, oo maslaxado badan oo dunida qaar amba dalalka qaar ay doonayaan iyo heshiisyadan baan isku soo baxayn amba liddi isku ah. Marka waxyaabaha ugu badan ee loo aanayn karo ayaan aaminsanahay. Kow iyo laba waa la qaban karaa, laakiin in heshiisyada kow ilaa inta ugu dambaysa la dhammaystiro oo la hirgeliyaa way adag tahay. Waana sababta aanay ilaa imanka kuwii hore la gaadhay aanay wax badan uga fulin, laleeyahay kuwii horena qaybtii bal hala sii wada dadaaladii iyo heshiisyadii iyo hirgelintii ee wixii lagu heshiiyey.